Maya, gobollada kale way wanaagsanayeen, laakiin kolley gobolkayga maantay Oohin baa iga timid maanta.
Meeshaad u dhalatay.
Waxaan ka maqanahay 61 sano ayaa ka maqanahay.
Xilligaa dhalatay.
Anoo 6 sano jira maanta kusoo laabtay. Marka waxaan rabaa xataa guriga aan kusoo koray iyo ciidda aan ku ciyaari jiray iyo inaan saas aan kusoo baarbaaraan. Marka maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin kulligiin intii soo dhaweysay. Anigaba haddaad igu imaan lahaydeen meelaan joogo, saasaan idinkugu soo dhaweyn lahaa. Markii aan anigu London joogo, qofka la yidhaha Mudug buu ka yimid, waa iiga duwanaa dadka oo qalbigu igala soo bixi jiray. Marka aad baa u mahadsantihiin maantayto oo waddankeygii iyo magaaladeydii baa igu soo dhaweyseen. Hadda laa shukran calaa waajib, aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Maamada kulmo waaweyn bay qabanaysaa insha Allah. Kulmo waaweyn bay qabanaysaa dhalinyarada waa casuumaynaa, magaalada waa xareynayna.
Aniga nabadda anoo imid, maxaa la yidhaahaa, awowgay Ciise Boota gurigiisa ayaa waxaa iskugu imaan jiray ilama waagi hore. Hadda Barxile iyo Garsoor baa loo baxshay. Waagi hore waxay ahaan jirtay Buulaha Wiil Bolo Daarood, halkaasaa la iskugu imaan jiray. Awowgay Ciise Boota gurigiisa shaxda ayay halkaas ku wada ciyaari jireen. Dad iska wada warhayo oo odayaal is wada jecel bay ahaayeen. Wax yar magaalada hadduu ka dhaca, daqiiqad yar baa lagu xallin jiray. Marka haddii ay diidaan inay sidii hore kusoo celiyaan nabadii ka dhexayn jirtay labada meelood, Barxle iyo Garsoor, hadday nabadii diidaan, anigu Gaalkacyo dhanba waa iska masaxaya. Ayaan ku dhashay Burundi baan ku dhashay, aan isku bedelaya. Haddii kale waa inay qaataan nabadii weligeed iyo allahood Gaalkacyo ay lahaan jirtay. Aniga anoo 6 jiraa waxaan tegi jiray suuqa ayaan tegi jiray. Maxaa la yidhaha, Maxamed Cali Geedi oday la yidhaaho oo gocosada gada ayaan inta u tago anoo 6 jira oo gurigeena ka tago ka lugeeyo aan suuqa ugu tegi jiray. Gacantaan intaan saas kuu gocosadiisaani jiray for my life uu iloobiyo. Ilmihiisiban hadda odaygii u maleeya. Marka arko ilmo Maxamed Cali Geedi halkaasay igala soo baxayaan. Aabbahood baa gocosadiisaani jiray gacanta. Weligay ma iloobay gocosadaas midabkay lahaan jirtay. Waadka qof 6 jira waa taqaanaa, maskaxdiisa waa fariis. Marka maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Marka waxa waaye ama reer Gaalkacyood iyo ha soo celiyeen nabadii weligeed ay ka dhexayn jirtay Gaalkacyo iyo
Insha Allah.
Ama maxaa la yidhaahaa, intii u dhalatay Gaalkacyo dhan way iska dambeeyeen. Galmudug iyo Gaalkacyo dagaalka ay hayaan haddaysan joojinin, magac dhanaan tirtiraynaa. Alla walaaloobo sidiis awal oo wax layskula cuni jiraa layskula cuno, wixii dhibaato oo yimaada ha layskala kaashado oo meel ha uga soo wada jeesteen. Aad iyo aad.
Insha Allah.
Ilaahay ya Wallaahi waa ogaa, adi waa ila garatay Maxamed Cali Geedi waa garatay.
Dadka aad ka sheekeynayso. Garanayaa.